Cabdixaafid Liyo iyo ninkii ahaa DMD oo meesha jooga ayaa DMD madaxa waxaa lagaga qabtay baaskoolad. Toosh bay isku ifisay, waxay tiri, "Way aragtaa maaniga bahalkiya." Cabdixaafid Liyo arrinkiisa waa laga dhacayaa, laakiin dharbaaxa indhaa lagaga dhuftay iliyo bahalkii xalayna hudaamo waxay lahayd Cabdixaafid Liyo xoq ma sameyn, laakiin dharbaaxa intaa lagu dhuftay. Yarkii waa laga gebiyey Cabdixaafid Liya, waana qarsanaya, laakiin waa la sheegaya. Annagaa sheegayna, annagaa reality ka sheegayna, annagaa reer Boos oo dhan waraysanay. Indhaha la fujiyey, lagamana xishoon inuu yahay nin martiya. Waa been waxa Hudaamo baxa ma riixi karto, waa beenteed. Taa waa taa. Ninkii Cabdixaafidliyahana waxay ku tiri, ninka waxaan ka wadaa DMD, waxay ku tiri waa mar dambe haddaa iga hadasho waan ku daynaya, laakiinse qalbadaan ku jebinaya. Adii buuqii markay dhacday oo laisku yar buuqbuuqay, waa lasoo dhex galay. Hodheel kale ee deganeed bay tagtay gabadhu. Ninkan Ciise Maxamuud la socda sheekada ma ogeyn. Hodheelkii markay ay tagtay ayaa waxaa dhacday ninkii DMD oo soo noqday isagoo xanaaqsan. Adigu wuxuu yidhi ka sheekeyn maayo, laakiin xoogaa qabyaaladii waxbuu ka sheekeeyey inuu qabiil laandheeraa ka dhashay ayuu sheegayay, aan fakir Cismaan Maxamuud gaanga waxaasuu lahaa markii dambe, ma garata. Marka isaga nin dishaa la socdaa, ninka kale nin dishaa baa la socdaa Hodaamuun, isagana yar dishaa la socdaa. Baaskoolada uu soo dhigo maarta iska leh dishiisha inay dadka isku diraan, Majeerteen isku dhex diraan oo munaafaqadeeyaan. Dee anu kama filayn, iyaga waa dhibaya, laakiinse okay aan usoo noqday. Ayaa waxaa dhacday markii dambe hudheelkii baa la yimi. Ninkii daaqadu la soo degay wuu caytamay. Hudaamuun iyo dadkii la jooga buu yara caayey. DMD markuu caayey yarkii dhuubnaaye Ciise Maxamuud oo sheekada la socon baa soo orday. Ninkii uu ku bilaabay dharbaaxo oo daaqadda u furan tahay. Cabdixaafile wuxuu damcay inuu soo baxo, waxaan ka wadaa DMD in daaqad soo baxo damcay. Soo bixitaan soo baxayey buu ku kaxeeyey cag ma ku kaxeeyey. Baaskoolad baa waxaa la soo baxay ninkii Dishiishe oo yarkii Ciise Maxamuud halkaa u mariyey madaxa. Ilaahay baa dilay yarkii Ciise Maxamuud. Halkaas xabadda u martay dow. Markii xabaddu halkaa u martay uu dhibo gaaray, waa dhibo gaaray. Kii kale haddana soo booday. Labadii nin Dishiishe xoogaa ka yar dhex tolantay. Wallahi waa xaqiiqo. Ciidan baa marka hotelka ilaaliya. Anigu hotelka shaar siima, lacag ma siiyo hotelku leeyahay. Hotelka magaciisa sheegi maayo. Hotelka lacag buu siiyaa, hotelku lacag hay siiyo, hataa magaciisa sheegaya. Hotelka dadkii deganaa ayaa rasaas bilaabay, ciidankii ilaalinayay. Dhow dhow dhow, halkii baa lagu kala cararay. Arrinkii wuxuu gaaray ilaa BST in la soo kaxeeyo hotelkii. Arrinkii BST gaaray in la soo kaxeeyo. Sheekad marka BST soo gashay yaa BST waxay dhaheen, yaa wey dadka in soo weeraray? Ragga noo sheeg. Masaalihi waa gabadh, gabadhaasoo la yidhaahdo Hudaamuun. Way kala laabteenba. Waxay dhaheen, "Hudaamuun ma socda, naga daaye. Hudaamuun u tegi mayna, Hudaamuun maynan soo qabanaa, iska tagaa," lagu yidhi. Ma garata? Nimanka dishii usoo noqonaya. Nimanka Dishiishow, inaad gun tihiin idinkoo Boosas jooga, laba wiil, wiil iyo gabar Majeerteena iyo wiil kaloo Ciise Maxamuuda, inaa isku dishaan baartaan miya? Bal gunnimada intaa la disha u qaadateen eega ceebta.